بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka ah khayr baynu uga rajaynaa iyo nasri iyo gargaar. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabtay iyo nabadgelyeenu Ilahay uga rajayna. Halkan dal iyo dadkoogana waxaan leeyahay tafsiirkul casiir. Saaka waxaan doonayaa inaan laba qolo la hadlo. Waa dadka social mediaha ku jira. Maalin dhaxaasa dad baa iga cawda, waxay yidhahdeen carruurta commentiga wax ku soo qorta ha u jawaabi. War horta waxaad ogaataan, carruurtu xanta gurigooday bannaanka keentaa. Waxa aabbahood iyo adeerkood iyo hooyadood ku wada hadlaan bay bannaanka keenaan. Wax carruur leeyaha ma jiraan. Carruurtu waxay wadaa waa messageka guryahooda. Taas waa qodob. Qoladan Isaaqee marka Siciid Harti ishaysta ee dantiisa isku haysto, iska soo yabaqda ee tidhaahda Somaliland ku soo noqda ee waydin sugaynaa, qolada waxaan leeyahay, war rag baa ishaya, annagu habraha iyo arrimahooda beri horaanu meel iska dhigna ee nadaaya niman yaho oo commentigan jalactanka ah ee liidnimada ah iska daaya. Rag baa Alla idinka dhigay. Maxay odhan jireen islaantii dheriga ku ridatay madaxa ee ninku kala cararay? Ay tii wariidhi wariidhi, wuxuu idhi kani ku dhaafiye maraqa cad. Reerkaa Dhulbahanta leeyahay waa tashaday. Anugu dee miracle ma sheegin, wax mucjiso ahoo minallaahi ka dhaca ma sheegin, laakiin waxba hana daba ordina. Maalin baynu kala qor qaadnay qawlan wa ficlan. Marka waxba commentiga nacasnimada ah ee liidnimadiinna caddaynaya qoladiinna Isaaq iska daayo. Uu naacadan aad leedihiin Somaliland ku soo noqda, meel kale heli maysaan, waxaa iska ilaawa. Sidii rag baa ama loo dhinta ama loo noolaadaa. Idinku iska aamusa, aamuskaad ku fiicantihiin. Qoladan Dhulbahante ee mar allaale marka dan loo sheego ama wax ka khaldamay loo sheego tidhaahdaa dani baa loo shaqaynayaa, war joojiya wallaca. Waad edab darantihiin, dugaagii oo dugaagu dhalay. Dantiinna garta. Waxaa laydinkala hadlaya wixii kaa anfaca ka qaado. Hebel baa loo shaqaynaya, war waxaa nacasnimada ah iska ilaawa oo wixii dantiinna ah, wixii idinka khaldanna saxda, wixii dantiinna ah ee laydinkala hadlana qof markuu hadlo wixii aad dan u biddo hadal ka qaado, wixii ka anfaca qaado, wixii dani kugu jirta qaado, wixii kale iska tuur. Laakiin naacdan ceebtiinna bannaanka aad keenaysaane hebel baa loo shaqaynaya, war haddii cidi cid u shaqaynayso waa la garanaya cid u shaqaynayso. Mid kale aan idinku noqdo, Dhulbahante sow innagii ma nihin? Miyaynaan isgaranayn? Horta ninkaan ahayn ma taqaaniin inaan nin boqortooyo jiriida ah ka soo jeeda oo wax xigsanaya oo reference meel u yaallo oo wax uu raacdo iyo bogog iyo buugaag uu raacdo leh inaan ahay ma ogtiin? Sow inaan nin Bahararsama ahay Dhulbahanta way garan maysaan? Sow ma ogidin boqortooyadii Great Britain ee aan qorraxdu ka dhici jirin ninka diiday inuu mushahar ka qaataa sow aniga maaha? Si uusan dadkiisa u dullayn. Ila qofku hadduu mushahar qaato wuxuu noqonayaa askari la dirsado, waayo qofku qofka mushaharka siiyuu, qofka mushaharka siiyuu, qofkan mushaharka siiyuu addeecaa. Maxaynu isugu dhuundhuumanaynaa? Nin Bahararsama abaanahay, boqortooyo jiriida ahoo soo jireena ka soo jeeda, weligay cadquudheed ma qaadan, haddana diyaar uma ihi inaan madaxa ciidda ka ceshadaan diyaar u ahay. Weligeen aan ka ceshanay. Shakhsi ka hadli maayo hadoogow, shakhsi khaldan waa la arkaya. As a nation qabiil baan ka hadlaya. Yaad imoodan aniga? Nin walowba dib isugu noqo gurigiinna, nin walowba dib ugu noqo, nin walowba reerkiinna dib ugu noqo, nin walowba reerkiinna iyo raaskiinna iyo madaxdiinna dib ugu noqo. Weligay kaba qaad ma noqon, haddana diyaar mahi. Aynu isbaranno, yaynaan ismalayn, yaynaan ismalaynayna, aan is aqoonsanno. Nin loo duurxulo ma ihi, nin wuxuusan geyin qaatana ma ihi. Nin Dhulbahantaa baan ahay oo nin Baharsamaa baan ahay oo nin boqortooyo jiriida ah ka soo jeedaan ahay.
Aan weligii la soo loodin. Boqortooyadii Ingiriis aad ogayd baa isoo loodin weydaye, ma habrahan baa aniga isoo loodinaya iyo Maxamuud Saleebaankan? Waxaannu isla soo marrayna waad ogtihiin. Xaqiiqada waajaha. Dugaag dugaag dhalay haawey ah baa tihiin oo aan meel laga jira garanaynine. Ha ku wallicina Dani baa loo. Dani waa nin rag ah oo dalkiisa iyo dadkiisa maamulanaya. Wakaa wiil taagtay, wiil taagtay. Wakaa kii shalay Xamar lahaa war isu kaalaya, wakaa maanta Garowa kula shaqeeya. Wakaa shalay bayaanka soo saaray, sheegay inuusan inta dawlad Soomaaliyeed oo la wada ogol yahay helayo inuu gaar u taagan yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa maamulanayo. Haye, ilame innaga Dani baa sidanaa, Dani ha wallicina sidii gabadh yaroo sindheerahoo wax ku dhibceene. Dantiinna garta, ha ku waalanina dad aydaan gaadhayn. Dani wakaa dalkiisii iyo dadkiisii buu maamulanayaa. Wakaa dadkii adduunka wax siin jiray buu la hadlayaa, danihiisuu wataa. Maxaa idin daba dhigay? Ma dantiinna qabsataan? Maxaa idinku walliciyey ninkan iyo maamulkiisa? Halkaasuu degan yahay. Ma weerar bu idinku hayaa? Maxabad bu idinku hayaa? Shimbir. Waxaa jirta qisa nin iiga sheekeeyey Sacuudi Carabiya jooga. Wuxuu ihi Carabtu waxay dabeecadu leedahay, haddii laba baabuuroo qadiim ah oo gaboobay isduqeeyaan, waxay ku odhanayaan buu idhi, yuhuud baa ka dambaysay. Hadda innagu wax alla intaynu xaarkeenna walaaqanno oo fandhaallo u soo qaadanno, Dani baa ka dambeeyey. War ha wallicina ee haawey haawey dhashay gun abaa tihiine. Dantiinna garta iyo meesha dhibtiinnu meeshay ka jirto garta. Dantiinna wixii ana u quma, wixii dantiinnu ku jirto u quma. Ha ku wareegina qiiq. Waxaa jirta dhulka tuulooyinka ah, hawdka waxaa laga dhistaa waxa la yihahdo mutulle oo sanab laga sameeyo, dushana duur lagu dado. Waa guryo aad u hadh macaan xilliga kaliisha ama kuleeyaha ana aad u macaan. Marka gabadha gaarida ahi aroorti marka carruurta malcaamadda aado, hadday intay fiiqdo oo rushayso ay luubaandakarka baalkii ay ku shido, luubaandakarka hore uma baxo, saasuu ugu wareegaa, saasuu guriga ugu wareegaa, kama baxo. Carafna wuu leeyahay. Sida luubaandakarka dadka ha ku wareegina ee wixii dantiinnu ay tahay garta oo qabsada. Intaasaan oran lahaa. Waxba naacdan commentiga aad ku soo qoraysan waxba idin tari mayso. Adduunku waa dan, dantiinna hadla. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Qoladaan waxaan leeyahay, waray Dhulbahante maalin baad kala dhaqaaqdeene, maa danihiinna qabsataan? Qoladiinna habraha, waray danihiinna qabsada, hanugu wareerina annaga. Wax iyagan aanu is haysanno iyo dantayada aanu isku haysanno wax annaga noo dhexeeye, ha wareerina, ha wareerina adeer. War waa idin salaamaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay islaamka nasri iyo gargaar baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna nabad iyo nimco iyo dowlad khayr qabtaynu weydiinaynaa. Meel dabaylena waa taagna halkan daliya dadka ogaana. Waxaan leeyahay taysiir kula casiir, Ilaahay hayna ammaansado meelaynu joognaba. Hal dhaan wade muxuu yidhi? Dhirbaxajin soo ma ahayn? Gidaaraday la wada yuururaan, gar iyo ceebaysa hortayayna gabay waa intay garasha siisaa. Qoraale la soo gelinayo internetkan arkayaa oo la leeyahay mashruucii beeraha iyo cagafyada waa laynaga reebay, tallaalkii carruurta waa laynaga reebay. Laakiin anigu cagafyada dankama lihi oo awal horeba waa ogaa inaynaan qismi ku lahayn Soomaali, inaynaan qismi ku lahayn. Dee 10 jeer bay inoo caddaatay, malaa waynu isdiidsiinanay oo waxaynu lahayn Ilaahu riyo nooga dhig. Caawimooyinka adduunku waxay u kala baxaan humanitarian iyo development, horumarin iyo bili'aadanimo. Haddii ay dhacdo, ma huba dee, qoraallada inta badan ilaa ay caddaadaan lama rumaysto. Haddii ay rumowdo in tallaalkii carruurta laynaga reebay, ha idiin caddaato marka inta aad fahmi kartaan ama inta aad qiyaasi kartaan dagaal ka culus inuu idinku socdo. Hadalkaas af Soomaaliga isku si in loo fahmi waayaa laga yaabaa. Haddii ay xaqiiqowdo tallaalkii carruurta in laydinka reebay, inkastoo aan ogahay kii horeba in lacag lagu bixiyey, kii horeba in lacag lagu bixiyey oo dirqi iyo tuxun lagu keenay, haddii ay maanta dhabowdo oo ay xaqiiqo noqoto in laydinka reebo tallaalkii carruurta, waxaad ogaataan dagaalka idinku soconaya inta aad malayn karaysaan inuu ka wen yahay. Markaa ha lagu baraarugo.
Haddii ay arrintaasi dhabowdo, dagaalku inta aad aragtaan ama aad malaynaysaan wuu ka miisaan weyn yahay, waana dagaal xididasiib ah. Hase ahaatee su'aal baan tolkay weydiinaya. Waa reer SSC Khaatumo, Waqooyi Bari, magaca doontaan la baxa. Horta yaana dhibayaa? Wiil, laba wiiloo yar yar ah iyo hooyadood iyo aabbahood baa sariir weyn ku seexday baa layidhi. Odaygii baa xilliguu islaa carruurtu waa seexatay, malaa islaantiisii wixii ka dhexeeyey damcay inuu qabto. Dabeedna sariirihii sbriinka ah sariirtii baa ruxantayoo labadii wiil baa mid ku yidhi midkii kale, "War hebelow, sariirta naga dahna u ruxina." Wuxuu yidhi malaa isagu waxbuu arkayayo, "Walaalle, innaga iyo sariirta iyo hooyaba aabbayna ruxaya." Horta Dhulbahante, yaa idin dhibaya? Wa'ayo cidda idin janqaynaysa? Wa'ayo cidda cunaha idinku dheggan? Albaabka irsaaqda cidda idiin fadhiisatay ee tallaal carruureed waa hadday arrintaasi dhib noqoto. Horta cidda albaabka irsaaqda idiin fadhiisatay ee waxa kan monitor garaysa waayo? Su'aasha bal isweydiiya. Haddaad garan weydaan, waa ninkan aad daba yaacaysaan ee Xasan Shiikhe. Sidaa ogaada, ninka idiin fadhiistay albaabka irsaaqda ee daaqaddaa idinka awday waa ninkaasi. Ogaada, haddayse dhabowdo in tallaal carruureed laydinka reebay, waa inaad ku baraarugtaan dagaalka idinku socdaa inuu yahay mid ka miisaan badan inta aad qiyaasi kartaan ama inta aad arki kartaan. Waayo, tallaalku development ma aha, horumarin ma aha, ka miisaaniyeed ma aha, waa humanitarian. Ninka bili'aadannimo kuu diiday, soomaalinimona meesha uu kaa geeyay ee aad arkaysaan, waxaad ka yeeli lahaydeen laba unbaa isu kay qaban la: raxlaynta iyo jaamaynta iyo dabadan aynu xoorka marsannay iyo waxaa idinku soconayaa isuma kaylaha, waa ii kala fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Balse hadday arrintaasi dhabowdo oo ay dhab noqoto, nin walowba ku baraarug, ninka cunaha idin hayaana waa Xasan, ninka aad u jaamaynaysaanna waa Xasan. Saad labadaa isu qabadsiinaysaan idinka idin jirtaa. Laakiin cidda qudha ah ee saaka halka wax marayaan wax marisay inay Xasan Shiikhtay ahayd in caddaato. Haddii maanta tallaal carruureed laydinka reebay, dagaalkuna inuu intaa ka miisaan weyahay, intaa un ogaada. Intaasumaan doonaya inaan idin xusuusiyo. Waa kelmadda gabayga ah: gidaaraday la wada yuurlaan garya ceebaysa hortayayna gabay. Waa intay garashaysiisaa. Waa inaad ogaataan cidda dagaalka idinkula jirtaa inaanay Somaliland ahayn oo Puntland ahayn oo cid kale ahayn. Cidda dagaalka idinkula jirtaa ee goojada yar ee ilmaha yar lagu talaalay idin diintay waa Xasan Shiikh. Marka ku socda dee, inana inoo jaanta inoo wada meeshayna geysaynu arkaynaa. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.